Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Siima TV, waxaana ku soo dhowaataan barnaamijkii dhaqanka iyo Siima. Maanta waxaynu barnaamijkeenna aan ku eegi doonaa idaha iyo faa'iidadooda. Haddaba abwaa Soomaaliyeed ayaa xoolihiisa u xirsi xidhi jiray, waxauna qali jiray wan weyn oo sumal ah, kaasoo hilibkiisu dad badan deeqi jiray. Gobyaaga Soomaaliyeed oo hilibka idaha ka sarraysiiyey hilibka riyaha ayaa waxa uu yidhi: "Caatada riyaha lama qasho iyo cawlka joogsaday, caaniya baruur baa nin raga caafimaad u tare eh." Xoolahay Soomaalidu dhaqato sida gaarka ama guud ahaanba ibni'aadamku intiisa badan waxaa ka mid ah lo'da, adhiga, geela, fardaha, dameeraha iyo weliba sida oo kale mararka qaar oo lagu daro dhaqashada digaagga iyo dhanka nabadgelyada oo la dhaqdo mararka qaar ayda iyo bisadaha. Ayda waxaa loo isticmaalaa oo dharaarumeeyaan reerka uu ka ciyaa, sida marka ay habeen ay tahay ayaa waxa uu meel fog ka uriyaa guud ahaanba xayawaanka hilibka ku noosha ah, sida waraabaha, harimacadka, libaaxa, shabeelka iyo weliba sidoo kale dacawada. Waxaa kale oo ay ku ciyaan amase uu la dagaalamaa tuugga reerka xadaya hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahayba. Bisadaha oo iyaguna gurijoog ah ayaa waxaa loo carmiyaa amase loo dhaqdaa in ay cunto amase ay la dagaalanto jiirka oo raashinka iyo xadhkaha aqalku ku dhisan yahay cuna, iyo weliba sidoo kale masaska oo halis ku ah dadka iyo xoolaha. Haddaba guud ahaan xooluhu waa xayawaanka dadku ay dhaqdaan ee la cuno hilibkooga lana cabba caanahooda, marka laga reebo dameeraha oo iyaga la rarto, laakiinse Soomaalida qaar ayaa daawo ahaan u cabba caanaha dameeraha mararka qaar. Xooluhu waxay u kala baxaan adhi iyo ishin. Ishinka waxaa ka mida geela, lo'da, fardaha iyo dameeraha. Adhigana waa idaha iyo riyaha. Riyuhu way orgoodaan marka ay ramayaan amase uur qaadayaan, xagga iduhu ay asoolaan oo waxaa la yidhaahdaa way asoolaysaa laxdaasi. Lo'da iyo dameerahana waxaa la yidhaahdaa oofasho, oo waxaa la dhahaa sicii uu oofanayaa ama dameertu way oofanaysaa. Waxaa kale oo la wadaaga geela oo isna la dhaho hashu way oofanaysaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa bilimbirood oo way bilimbiraysaa ayaa la dhahaa. Haddaba xoolahan ayaa loo isticmaalaa qaarkood in la rarto, la fuulo si rakaab ahaana, islamarkaasina waxaa lagu qotaa beeraha, marka laga reebo adhiga sida idaha iyo riyaha oo tamar ahaan ka yar kana gaaban xoolaha kale ee la dhaqdo. Haddaba nuxurka barnaamijka ayaannu gudagalaynaaye, iduhu waa nuuc ama sajaad ka mid ah xoolaha ay Soomaalidu ay dhaqato. Waa meesiga labaad ee adhiga. Idaha gorodka madow waa kuwo gaar u ah geyiga bariga, gaar ahaana bariga Geeska Afrika. Idaha Soomaalidu waxay leeyihiin saddex astaamood ay uga duwan yihiin kuwa kale, waxayna kala yihiin: 1, gorod waa surka amase qoorta madow. Gorodka madoobi waxa ay ka cayno duwan tahay kuwa kale dhammaantood ee wada xooshka ah. Keliya gorodku ma madoobaado ee waxa ay yeeshaan midabo badan ay ku yeeshaan simaha, kelyaha, dheegga, duudka, mijaha, qoorta, bogga hoose iyo darafka indhaha. Dhammaantoodna waxay leeyihiin magacyo u gaar ah. 2, macasha. Macashu waa cad baruur ah oo ka laalaada qaybta hoose ee qoorta idaha. Idayowga kale, gaar ahaana kuwa Yurub, Aasiya, Afrikada Waqooyi, ma lahan macal ku teedsan sida tan idaha Soomaalida oo kale. Sida la sheego, macashu mudaawaad waxyaabaha la isku daweeyo. Inta badan macasha lama cuno, waxaa la raaciyaa madaxa marka la bireeyo neefka. 3, barida. Baridu sidoo kale waxaa loo yaqaanaa dool. Dacwadu meeshay dool bari idaad ku baratay ayay ku bakhtidaa. Waa cad weyn oo baruura, kaasi oo ay iduhu ku leeyihiin qaarka dambe, gaar ahaana miskaha. Salkooda baridu waa baruur aad loo jecel yahay cunisteeda.
Haddii ay qabowday oo shaax bigaysa lagugu daro, aad ayaad u cabbaysaa. Haddiise la kariyo ama la shiilo, way kugu adkaanaysaa oo waxaa dareemi liidaanyo, laqlaqayo iyo lalabo. Baridu waa daawo la hubo, waxaana lagu daweeyaa qaraska iyo gaaska. Sidaa daraaddeed, wanka idaha lagu asooliyo waa sumal. Iduhu waxayna ilmaha sidaan 5 bilood, waana la sabooxiyaa bisha ugu dambeeya ee bilaha Soomaalida amase Dulxaj, Julaay bisha toddobaad. Waxaana idaha laga xamilaa wanka si uusan u tarmin. Taasna waxaa looga leeyahay, haddii iduhu toddobaad ay rimaan 5 bilood kadib, waxay iduhu ay dhalayaan bil abaara oo ku aadan bisha koowaad ee diraac. Meelaha qaarkood idaha waa laga maalaa. Sidoo kale idaha waa wanka marka aad reer miyi ah aad marti ku tahay lagugu sooro ama lagugu qalo. Sidoo kale wanka waxaa la qalaa ciidda odxada. Soomaalidu waxay caan ku tahay in haddii laba qof ay islaayaan oo mid la darqa ama sanabur loo geysto, islamarkaasina laga maarmi waayo in la buuleeyo, in wan loo qalo. Waa astaamaha uu kaga duwan yahay xoolaha kale. Waxaynu markan u kicitimi doonaa waryahayda ku sugan galbeedka gobolka City oo dabcan waraysi la yeeshay dhallinyaro eegaysa ariga, iyo sidoo oo kale waxaynu eegi doonaa heesaha loogu qaado. Markan hanu gudagalno hormadaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kheyrta wada naga daawanaysa, halkani waa idaacadda Sima TV. Waxaan waraysi kooban kula yeelnay annagoo ka waraysanayno ariga iyo xilligu dhalo iyo intuu ku qadi karo mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad u dayar oo arigiisa la joogo. Walaal, waxaa kusoo dhigtaa idaacadda Sima TV adigoo magacaaga noogu bilaabay. Magacada lagu yidhaha? Cali Fareen Wacaysimare. Caliyow, arigu imise bilood buu ku dhalaa?
Waxay ku dhalaan 5 bilood iyo 5 habeen.
Marka ciiduhu waxay ku dhalaan 5 bilood iyo waayo, riyuhuna?
4 bilood iyo 8.
4 bilood iyo 8 habeen. Adhiga midkeebaa imse cisho ku qadaan?
Ku qadaan waxay ku qadaan 2 cisho qadaan.
Iduhu 2 maalmood bay qadaan. Waayo, riyuhuna?
Riyuhuna cisho.
Marka ma awoodi karaan inay inta ka badan ay riyuhu qadi karaan. Cali, midkee caana macaan?
Idaha caana.
Idaha caana macaan. Laakiin caana badan marka loo eego, midka caana badan? Riyaha caana macaan. Way adu midkaa jeceshahay, riya adhiga? Aduu idaha jeceshahay. Riyuhu maxaad ka jeclaatay? Maxaad ka jeclaatay? Ya, maxaad ka jeclaatay riyaha? Waay, sax, oo markaa dhicis ba yeeshaan. Waay, markii loo eego xagga socodka, midkee fiican? Riyaha socod badan oo ariga ka socod badan. Waay.
Geela geela hoy hoy ho, raga geelale hoy hoy, gamaankale hoy hoy, gabdhaha qaba hoy ho, gaadhi mayne hoy ho, inta galabnimo hoy ho, geela laacbaro. Eyray hoy ho, eyray odayadu hoy ho, odma gooyaan hoy ho, haday gooyaan hoy ho, wayla liicaan hoy ho, wayla laga tami.
Wax fariisay hooyo, dalkii qulunquulooda daaqay hooyo, dalmaleedayo dalamaro, waan ku diriro, waan ku dabargo.
Ayray hoy hoy, ayray odayadu hoy ho, intay maalaan hoy ho, oy mudmudiyaan hoy ho, maydhax qudhaciyo hoy ho, marta kula dhace.
Adhi adhi oo adhi beenlo madiga yidhi hooyo, layma tiriyo hooyo, layma tago bishi bilo oo toban toban iyo hoo tuba tubaan oo tarsiyada kale oo u tasooba.
Wax dhooley hoy ho, ubax dheegey hoy ho, dhabana casey hoy ho, dhawaaqaygii hoy ho, dhuuxa ka cada hoy ho, soo dhagayso hoy ho, soo dhawaate. Maasha maanshoy hoy ho, maashaynaagu hoy ho, intay maalaan hoy ho, oy mudmudiyaan hoy ho, maydhax.
Ayray odayadu ood ma gooyaan oo day gooyaan oo way la liicaan oo way la laga tami.
Geelale hoy ho, ee gamaankale hoy ho, ee gabdhaha qaba hoy ho, gaadhi Hooy ho, inta galabnimo hooy ho, geeda laac baro.
Waa hagaag daawadayaal, qormadaasi kooban ee dhaqanka iyo Siima ood kala socoteen Siima TV. Intaan mar kale aan ku kulmi doono isbuuca soo socda, dhammaan waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reera guuran gabaroro racdadii baan ku rafaadi. Reera guuran gabaroro racdadii baan ku rafaadi. Soo rogaalo rogan roogi ciyaar. Soo rogaalo rogan roogi ciyaar. Waan rabaaye, waan rabaaye, waan rabaaye rogan roogi ciyaar. Waan rabaaye, waan rabaaye, waan rabaaye rogan roogi ciyaar. Cid ma raaco cid la ruunay ku ragaado roori maaye. Cid ma raaco cid la ruunay ku ragaado roori maaye. Soo rogaalo rogan roogi ciyaar. Soo rogaalo rogan roogi ciyaar. Waan rabaaye, waan rabaaye, waan rabaaye rogan roogi ciyaar. Waan rabaaye, waan rabaaye, waan rabaaye rogan roogi ciyaar.